Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta meel ku jirtaan waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad cusub oo wacan, sanad kheyr qabo insha Allah. Maanta ujeediin yaana la fadhiyo gabadha TikToka waa shay. Hadda magaceeda lima sheegayo, waa iska wad idinka dhan. Soo dhawow. Hay, TikTok sa u qashasha u qosl, maxaa TikTok waa waashe, maxaa xeshaad gashaa?
Walaa waxaa waa la
Asxaabta fiican salaam. Asxaabta
Waa in salaamay asxaabta.
Moha Official.
Moha Official.
TikTok sa u waashe walaade qos qos mal rabe ya.
Walaa waa aada u xishoona maano ana life kaliya arko hadli karo miskiina ah.
Aniga adaa kugu qoslaa TikToka markaa daawanayno ya. Hadda baati maxaa la tilaa si fiican u qosla laga rabaa oo wax u sheegtay.
Maxaa u sheegaa?
Ya, dadka waxyaaba dad TikTok markaa joogto warta ogtahay.
Wallaahi ma hadla. Reer TikTok waa i taqaanaa mar reer social media dhan way yaqaaneen. Ana hadal dhan ma aqaano, fahamteen?
Marka
Sujuu ah sujuu.
Ah, marka intaasi kaftan iyo waxaa iyo xogaa. Marka haddaa barnaamijkan u guda galno, because sanadkan soo dhammaaday maxaa ka xasuustaa taariikh iyo qosl ama muxuu kugu reebay?
Wallaahi horta sanadkan sanad oo ahaay sanadkan.
Marka la soo tago COVID-19 oo dadku
Haa, corona ku dhamaystanaba sanadkan, ma fahamtay?
Waxyaabo kale Waxyaaba kugu yaab badnaa.
Farxad farxad ma jiro. Laakiin Wallaahi waxyaabo oo zaaid ah uu sii yaabo maan arkin, laakiin
Waxyaabo yaab iyo qosl iyo wax xasuuso aadi wax lee sheeg ya. Qoslkana waxbaad qosli kaaga shidan tahay. Wax ka xasutid number one sanadkaa dhammaaday wax kaa yaabiyey maaragta?
Walaa waxyaabo badan iga yaabiyey walaalo, muxuu dheh meesha waxa laga yaabiyey wax lagu soo koobi kara maaha, fahamtay?
Sanad mucsiisto ah.
Walaa horta sanadkana sanadkan la yaab uu ahay, ma fahamtay? Yacni Ilaahay waxaa ku dhawaaqaasa wuuna mootay sanad cusub aa noo bilowday. Sanadka shirkiisa iyo dhibtiisa dhan Waa lasoo maray.
Waa lasoo maray. Laakiin labada wax halqabo, labada wax noogu sheeg.
Yacni waxyaabo igu yaabka badanaa arkaan.
Waxyaaba ku yaab badnaa sanadkan ama waxay kaa qosliyaa?
Walaa ma xasuusto wax igu yaabka badnaa arka buu.
Wax kaa qosliyin?
Ya.
Wax kaa qosliyin?
Wax igu qosolsiiya ma arkin.
Coronahaas kugu yaab badnaa lebis.
Coronahaas.
Iyo xabsi guri lagu jiro.
Iyo xabsi guri ku jir iyo bis iyo Manoono aan noqdo iyo balbalaarka.
Xorriyada.
Bes le.
Sanadkaa waa guri fadhi guriga ku cayso.
Guriga ku facayile, fahamta? Dad badanaa ii maleeyaan.
Xorriyadda wax fiican.
Balbalaarkina ahaa jira saa'id ah. Laakiin guri marka lasoo galay Oo lasoo xiro, lasoo kaca.
Waa soo kacay. TikTok. Cun cab.
Cunto le saxan weyne.
TikTok.
Bariisa dhabiin.
TikTok.
Sariirta le loo gurguuro, TikTok lala duuwa.
TikTok hadda abaar TikTok asira. TikTok.
Walahi TikTok wuu
Horta ani TikTok horta dadka ii qosliya ku jirtaa markaasaan u galo aan meelo kale aad daawa.
TikTok waa yeela ka noqonay. Ayaamahan dad ciyaara kusoo bateen, anaga dadka waranaya.
Hadda ayamaan xaysinaa bilaawda adoo weji dhaqa xaysinaysid iyo.
Walaa waxaa xaysiimanaa, ma fahantay? Marka TikTok maarka iska yani wuu iska dhib badan yahay social media markaa soo gelaysidna.
Hadda baraha u daawashada badan waa.
Ha, yani markaa social media aad soo gelaysidna waxaa loo baahan yahay in aad kusoo gasho si karti leh, aad adeeg, dabeecad. Qof kasta no face.
No face.
Laakiin haddaad mar aad kusoo gashid ama wax la yidhahaa ama saan la yidhahaa ama oo dabeecadaada oo eber iska tahay, horma u
Bis Dadka commentayaashooda makaa yaab yaab yaa?
Walaahi commentiyada dadka iisoo qoraan walaahi ma aqriyo inta badan. Handable yani 10-ka qof ugu horeysaan aqriyaa.
10 qof waraysa.
10-ka ugu horeysa markaan aqriyo, dadaa waxaa mar qaar waxay u hadlaan sida nolosha ay ogyihiin ama dadaa waxay u maleeyaan inaani oo yacni iga warhaayaan ama meela ku dhashay ogba. Ma fahanteen? Inta badan laakiin comment ma jecli inaan rambaley dad u galo ama aan aqriyo, because of haddaa commentigaas aqriyo marmar Fiidooyaal qaar waxaa jirta oo 2000, 3000 commentiya laga soo bixiyo.
Mashquule.
Saddexdaas kun waxaa waaye negative.
Marka Soomaalida ugu badan iyo qaar xoogaa fiican, loo fiican.
Laba fiican arkaysid, waxaa la biyo kaa badan way ku qaadaan. Labadaas qof oo fiican waxaa qaaday 100-ka qofood oo xumeed commentiyadooda qaaday. Labada fiicneed maba la arkayso.
Commenti koosar kugu yaab badnaa TikTok ku jirta ii sheeg.
Ya.
Commenti TikTok intaa ku jirta, commenti kugu yaab badnaa.
Walaa TikTok inta ku jiro commenti igu yaab waa badan yihiin. Commenti badan ah waxaa jirta aan la yaabay.
Labada wax loo
Aan la xanaaqay, aan la kulaaday. Laakiin walaa hadda ma xasuusto, ma sheegi kari. Inaad intana kasoo qaata ma rabi qofkaas comments iisoo qoray.
Waa la soo
Laakiin waxaa kula mararka qaar marka commentiyada aqriyo dad Saa fiican ii karbaasha, ma fahanteen?
Dadku waxay u malaan qoos inaa cunto ku cayso. Waxaan maxaa waay?
Walaa cunto ma ahan, waxaan caruufta ilaa ii miceeye. Dad qaaraa ka cuntada yaraaye.
Saxan inaad disho walaa maalin kasta.
Laba qaado beriisa haddaa cuna nasiib leeyahay. This is calool yariis.
Hadda meeshaan jafo ma jiro, TikTok baaya meesha YouTube-keena waa tartiib.
YouTube-ka Maxamed waxaa kuran maba laga soo jafi karo.
Ah, marka jafo ma jiro, gabadha noo soo dhaweeya. Marka TikTok aad dirtaan waa number one kaada waay.
Walahi TikTok waan ku haystaa.
Aaladda ugu jeceshaa waay.
Waa aaladda ugu jeclahay, waa mid keliya oo nolosheyda waxaa ku dhahay anoo Nafis aan ku dareemo.
nafisa ku dareenta.
Walaa been kuma sheegayo, TikTok inta aan galo aan duubo maanta, maasha Allah, waxaan ku dhahay nafis caadi uu dareensiiyaa.
Iyo waxyaa kaa qorsa ku arkaysaa.
Ya.
Ka gashta waxyaa kaa qorsa ku arkaysaa.
Walaa inta badan anima daawado TikTok, dadka daawada miyihi oo inta fifiiri jaanis aa usii miyihi.
Ada mis daawataa?
Waa duubaa, xataa jaanis iskuma heli. Marka aan dhigayo videogaas aan daawan yani aan ku daawanayo faararka iska ila mar qaar waxaa arka dad ilahayaan faar ma arkin yani wixii oo iga muuqdo.
Waxaas Ma jirto.
Aanaya bisme qof fiir meesha faarka ma ujeediin markaas ii fiiro qasab.
Anaa TikTok-gaada laba video u jeclaa. Video hadda inta soo dhigaysay oo aa wiil isla sameynayseen oo meel maqaayadaa la fadhiyaa, hilibku kaa qaadaa oo fiirine. Anaa isdhahay maxaa gabadh maxaa aamusa, mid kaloo kaa qaadaa. Marka ina ujeedin umale waxuu kuu mashquulnaa, haddana kaloo ka qaadaa waa uu aamusay. Marka wax u gasho saxanka u kala wareejinaya bis aani qosol. Waxaad dhahay gabadha daacad miyayo ya iyo saxan gabadha u kala wareejisay, wiilka u kala wareejiso.
Walaa jilin le ee daacada ma jiro, fahantay?
Jiliile, laakiin jiliilkaas caadi baa laakiin.
Ah.
Iyo mid kaloo waxaa jira oo hees Sawaaxili miyaa ku samaynayso oo saa isku ruuxaysid aa la yaabay meeshaa taarigta. Jiliinka ku fiican.
Hees waa Hees Soomaali weliga hees waa xili ma qaadan mise ma qaadan.
Sawaaxili adaa un hees ay fiido waa markaa cusbeede ka cusbeede.
Waa laga yaabaa haa, laakiin
Fiido iswaalees jigjig heesta hees waali aadno hees seetaa marka u dhigto. Marka heesaha waxaa jira kuwo degan oo jeceel inaan jeceelka la jisaan rabaa, kuwo oo waaliya seeda marka hees.
Ani heesaha jacaylka waaba necbahaba, madaxaa lagu dhufanaa hadaa maqlo.
Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu duwaayo hees seetaa inuu u dhigo.
Ani heesaha waaliya jeclaa, Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo heesahaas leegan ku ahaa.
Haddii heesta xataa hadda heesta socota inta waxaa jirta shan rash Ilka Cas soo qaadaya.
Maana soo duubin.
Weli maa soo duubin?
Weli sooma duubin. Ayaamahan TikTok sas ma u duubo, waa ku mashquula.
Ma arrin markaa ku mashquush.
Barnaamijkaa ku mashquula.
Qoftaan u malayn TikTok bisna waa hooyo guri leh oo Marka TikTok bis leh u malayn inay waqtiga ku bixisa lahaa gurigeeda, waqtiga ku bixisaa.
Haa. TikTok bis ma booboodo.
Dadka isweydiinaya ma su'aalahaas waxay isdhahayaan qoftaan camal kale ma qabato miya, TikTok leh wax kala. Intaa Nairobi joogto ayamaan waqtiyada Nairobi intaa joogto 10 sano Nairobi ku nool lama soma?
Nairobi 10 sana ku noolaa.
10 sano aa joogto Nairobi, waxyaabo ka yaab ma noo sheegi kartaa?
Aniga?
Waxyaabo farfar iyo qosqosol.
Walaalo caalam ii daysido.
Dadka horta weli askar bis qabateen Nairobi intaa joogto?
Askar walaa marar badan ay qabatay. Marar badan askar qor dheer iloowaayani.
Horta dadka Soomaalida askar saa dhibee laakiin.
Ayaa waxaa xasuustaa.
Ay kaa yaabeen.
Taa ila socotay saaxiib. Intaa ka salaama. Ismaaciil mataqaan habaasan basal waa israacna anaga iyada. Waa baxnay 10 Street deganaanin oo sevenka ka tagnay.
Tenka.
Tenka haa, sevenka ka tagnay. Waa israacnay tenka marka tagnay waxaa sameynay askarana qabata luuq guri markaa sii gelay. Wewe leta ID alaba. ID guri ID ala wadiiba.
Ii maxaa guri ii la dhawaab yahay.
Aniga waana xasra xiskaa qoosla maanta askara ku haysa xasamee qosol waa tuuray. Mararka qaar walaaqtaas ay ugaa badneed iyo mar kaleeto hata kor waxaa xasuusta inta askari aniga qabatay ani iyo xabada shukaansanayno.
Adoo jecel dilaysid.
Jacaylka adduunka jiraayo gaari saar askar la qabat baabuur weyn cabilaha maaragta aa meesha soo istaa bes soo dagaana baabuur saartid miya ha.
Oo gaari laga degsado.
Gaari laga degsa fuulaa la dhahnoo. Ana ogtaa xoogaa iska fuula maleerkaas ka fuulaa fuuli karay ulo soo ulo ninka isoo baxaysa iskare gaariga shibee fuushay shibee dhex gashay.
Waa laga yaabaa.
Waxaa baqli jiray fuli hore uga badsadaa.
Ani hadda wallaahi been kuma sheegay. Fuda had saa caajis.
Waa
Banaankaas waxaa ma jecelna wax kasoo qabso.
Mawlaana nixsa u baahanta bisle.
Ya?
In lagaa nixi bisle u baahanta.
Adduunka ula necba. Wallaahi biskoolad iyo ul haddii la dhaho, biskooladaa doorana, ul adduunka u necba wax intum wallaahi.
Marka waa haddii maalintaas lagu qaadanaya, waxaa dhihi lahaa sinta ku catowle.
Walaa waa catow lahaa.
Jacal haddii Ya marka askari waa yaa
Real. Askari yaab naagta shimee fuusha fuuli karada dhees. Shimee gaaray fuusha. Maxaa u fuulo ani maa raba ul jareer eh.
Italiga bangaal ma ligiyo bisma.
Walaa waa isla markii waa iga daaya, ani la jana ahay, fahamtay? Askar waxaa kura horay maba galaayo xabsi ani.
Xabsi silma gaarin.
Xabsi ma gaarin. Horaa liiga soo daaya.
TikToka muxuu faa'iido leeyahay?
Walaa TikTok wuxuu faa'iido leeyahay malahan, laakiin fanigaas iyo dadka nafiska iskaaga dareemaysa iyo qaraacadaas la iskaaga jooga, ma fahantay? Iyo dadkaas inay ku bartaan bis leertaa xoogaa bulshada magaca ka yeelato.
Haddii lagu aqoonsa maanta TikTok iyo YouTube mid doorkee door leh?
Walaa aan TikTok dooran lahay, YouTube maraya leekumiyo YouTube
Waa alaafi TikTok.
Alaaf iyo TikTok.
Marka TikTokaas maalinta geloys bis waay.
Walaahi ani horta marmar waxaa jirta one week aa TikTok ka maqanahay, ma kala jecli, laakiin balwadayda saxda ah TikTok waa halka maalin aan soo laabto one week horta waa xoreysanaa barxadda TikTok, one weekna waa laga jiifanaa, because saa fiican haddaad indhaha ka oo baraha bulshada aad ka badato waa lagu nacaa.
Hal mar aa soo laabtaa, qasab. Hada fiidiyoasha TikTok fiidiyoa u jeceshaa ma jirtaa?
Walaahi aniga videoga cusub la jecla.
Wix cusub la jeceshaa.
Video markaas aan duubo oo views ii helo loloof ku ani.
Wix cusub caalamkaa jecel.
Haa. Hadduu video si aad u qurux badan yahay xataa oo inaba caadiyan best oo yahay oo yani uusan views ii helin, ma ku haysti.
Adi fiidiyoasha views mu baana, ama si fiican soo jela ama si fiican soo jel, viewska waa diyaar, waa kaas.
Maya, diyaar maahe, laakiin saas waa.
TikTok haddadaa ka taageerta ma jiraa?
Aniga TikTok cid aan ka taageero malaha.
Ah. TikTok cidna ma ka taageerta?
Cid aan ka taageero malaha.
Walaali xasida abaal u taageeraay.
Maxaa maya, ani yani dadka ani i taageero TikTok ma isticmaalo.
Maya, hadda TikTok adaa dad qof walba must waa inuu wax ka jeclaado TikTok. Hadda kuwa aa ka taageerta markay aragta aa iska daawatun jiraa miya?
Aan iska daawado wallaahi ma jirto.
Gooni
TikTok qof aan gooni aan ugu taabo horta like xataa ma u saarani dadka ciyaalka mar mobilkay markay daawanayaan, waryaada like iga saaranayaa qof.
Maxaa dhacay? Dadka colaa la taabee.
Yacni aniga waxaan jeclahaa qofka markuu levelka koro yahay iyo markuu qofka levelka hooseeya inaan like u saaro qofka levelka hooseeya oo yacni leeftiisa yar tahay oo la aqoonin, qofkaasaan jeclaa. Qof markuu yacni oo la yaqaano ma qof caana ma jeclo, xataa inaan raaraadsado iyo isku dhadhajiyo iyo like makuyo qof caanaan.
Caanka ma jeclo, dadka Aa ujeedin waa si kala u qaadeen dadka waaweynka ku saaray camal waa dadka Wax yarkaa soo dhisaane.
Waaweynka. Halkeyga xamu u baahnaa mooho hal camale wataa.
Waa kaaga waa maroo kacay.
Haa.
Qasar maxaan leedahay, maxaa lagu soo gabagabeynaya barnaamijka?
Walaahi barnaamijka waxaan kusoo gabagabey lahaa.
Hal sheeko qosol baa lagu soo gabagabay.
Maanta walaa hadalka iga dhunsan anoo hawada ka maqana isoo qabatay.
Maanta ka dhus korre alle noqonay marka.
Ya.
Korre alle noqonay.
Marka laakiin hadda ana walaa hadal ma isku fiicin Maxamed, camera hadii la imaado Waa is iloobi hadal walaa.
Heesi fiicad. Hadda isku daro waa bisa waa jille.
Heesa hees waa iska jeclahay, hubigeyga waay, wallahi ma dhegeysto. Marka TikTok lagu jiro bisa iska duuba, ani intaa mobile aan soo qaato aan Wallahi ma dhegeysto.
Allah, maxaa dhahday? Hees ma dhegeystayaa? Gabadha hees dhegeysa adduunka u jirta be.
Wallahi billahi talaa mobilkeyga hees ma ku arkeysa.
Hadda maanta daa ku dhahalaysa ii qaad, waa ka dhex baxe.
Maba aqaaniya, afarta habo TikTok lagu duubo bisa aqaana.
Laakiin markii lagu daro waa la qaade.
Ma la qaadi kari xataa, wala ma aqaana walaa hees. Ani dadka marka aan dhaho hees ma aqaan mas ma dhegeysto, miya aaminaan? Toa waxay tiri jimis la dhigano koosre sheedaan a ku maley jir kula miskiina ilaata. Waxaan dhahay sheedaan marka baraha bulshadada joogale la yaabnaa.
Mar kale.
Marka kalena waxaan dhahay asxaabta lagu dhex jiraa meel.
Markaa wadada maraysa dadka ku arkaan kabar.
Walaahi dadka Koosar qaar waxay sameynayaan Koosar ilahaan, qaar way istaataabtaan fiir camal tii TikTok.
Waa maqlay.
Waa maqlay, anu dhagaha jaf.
Horta Soomaali horta dhalay.
Wixii islaaminay salaamaa.
May Soomaali qofkii maqlay inta xamar horta waxaas.
Ma arag habeen waxaa haystaa safara u socday, Bambaasa u socday, subax camalaa bixinayo. Habeenkii meela marka wax ka gadanaya, aniga gabadha isla soconay. Meesha marka wax ka gadanaya meel sayluna raba meesha inaa wax iskaaga baraaway, because of ma usoo laaban karin meesha ilaa beri safar ama meesha isku laba gabdhood aniga hor mida ay arag, labadaba isna igu hor imaadeen, gabar kale ay socday mida ay aragta. Marka Tiya marka waxay tiri, fiirtii TikToka camal way aamin weys inaan ani ahay aan bis. Waxay sameysay sayluunkaas galamo waa naga soo dabcaray, sayluunka naga soo dabgalay, anaga kastana umaleyna waa iska keetuseen, waa laabteeno. Soomaali haddii loo Ma dhihin wala qosla ani.
Gaali waxaa dhigaysa.
Soomaali waa dadka ugu tarbiyada xun, wallahi waa lasoo ogaay.
Horta ani hal midaa kaale, qosolka waxaa waaye, qosolka buu dhalatay bas waa iska.
Ani maba qosliye.
Ani ark adoo xanaaqsan xataa waa waari.
Aan habiya iska ahay, iska xanaaqay. Maxaa u xanaaqaa walaalo? Maxaa iga xanaajiyanaya?
Dhibka waxaa la cayso stress la'aanta waayo.
Yaa.
Stress la'aanta waxaa la cayso.
Walaa stress mararka qaar adoo hoos ka gubanayo ayaa afka laga dhoola cadeeyaa because of cadowgaaga maaragtay.
Break mu qabato.
Waxaas break uma qabto cadowgaaga. Mar haddaa arka adoo isbuusbuusaysa, xanaaqsan, farxadiisa waa qosolkaa lagu dilaa. Anoo gubanaayo oo yacni laabta ka gubanaayo oo nuuc kala dareemaya, waxaa sameeya, waxaa muujiyaa inaan faraxsanahay oon happy ahay.
Waa kasitay. Waxaada ahayna ma laga dhigi kara bemo.
Ma lagaa dhigi karo maahano.
Bemo.
Marka waa kaas. Dadaa habeenaa waxay samaysay, gabadha waxay soo saartay status WhatsApp: tan maxaa ku baray ad wax kastoo waan waa taqaanaa. Hu caay darsanaa gabadhi loo soo oo cod eh usoo duubtay, codka iisoo Iisoo dirtay koosa qoftan xeeta kaasoo jafooso.
Isoo dirtay.
Mararka qaar waxaa la barasho horteeda haynicin. Mararka qaara waxaa arkay dad aqoonba kuu lahayn meesha ku nooshahay ma yaqaano inaa wax alla wax hataa wallah maanta haddii laga weydiiyo Kowsarliina nolosheeda dhabta eh ma yaqaanaan.
Oo kula soo darsanaya.
Waxay ku sameynayaan, kusoo caynayaan, saan waay tanaa nacnay. Oo qofka baro marka hore noloshiisa dhabta eh wuxuu yahay baraa ku degdegin.
Bema. Soomaalida fudaadka waa lagu liiqaana.
Fudaada lagama marka waxaa la afkaaga mararka qaar wax wanaagsanaa lagu sheegaa. Ummadda waxaa Ilaahay wuxuu yiri ummaddeeda ii nabadgel. Dad ku dhan no Ilaahay had waxaa laga kalaab inay fadhiso markay ku caynayso ay qaawintaa laga yaabaa, ma fahamtay, oo shaydaanimada kaaga horeyso. Marka ani boboodka siriskay u arkeen I am daacadoos.
Ujeeda ka muuqataa.
No Mashquulos.
Ujeeda ka muuqataa.
Ah.
Marka dadka waxaa leedahay dadka gees geed, dadka qaloocan maxaa leedahay?
Aan dadka qaloocan waxaan leeyin lahaa qalbiyadiina horta Ilaahay ha nadiifiyo. Qofka walaalkaa ah lama mur yacni Lama xasdo, mala niyad jibiyo.
Lama xasdo.
Waxaa laa hore u soco adduun weynaha maaragtay. Walaahi marka waxaa arkay qof fiidoogaan naag, waxaa arkay saad u buru video sameynaya ama qof aad u foolxumo video sameynaya, way ku taageerayaan. Commentiyadooda markaa geshid hal qof oo waxa ma arkaysa hal comment oo negative. Waxaa arkay meel comment Soomaali soo galo inay sastahmilo aragtay inay yacni qofka bini'aadamka waxaa la horay u socda wax u qorayso. Haddaadan wax u qoraynin waa laga gudba, waa laga aamusa, afkaaga laga ceshtaa.
Mustafa maalinta ka sheekeynaya dhahay waxa Soomaalida waxaan dhibka dhan waxaa guriga kusoo bilaabtaa been ama hadda waxaa dhahay Yurubtana degan oo dhan markii ilmaha cadaanka magaala loo soo baxsho iyo kuwa Soomaalida isku mid maaha dhahay. Kii Soomaali marka meel ku dhiga dhahay cunugii cadaankane asagoo laba jirka idagu socdo dad idagu socdo dhahay. Asagoo dhiga marka socdo, laakiin Soomaalida guriga waxa soo baro wuu ka yaryahay si wuu ka markaas dhooti waxaa leeyahay dhahay cunugii wuu oyna wuu ka yaryahay si cunug hadduu ilma dhiig baa ka imanaa dhahay waa may. Laakiin haddii la cunug waxuu fahmaya haddii la dhaho maxaa lahay waraha ka joog miskiin waxaas walaalkaa iskale kaay waa kaas ha ilmihi cadaanka.
Waxaa arkaya cunuga wuxuu sameeya, cunuga wax ku dhufaa oo geesi waa cunuga geesi ee leedahay wixii ku tarbiyeene biri qofka kaweyn xataa ma xushmeynaa.
Ah, marka dhibka waxaa Soomaalida waxaa muhiimadda guriga waa.
Muhiimada guriga waa. Marka Soomaali haddaan nahay marka hana boosin hortada muslimiina waana, laakiin hana boosinti walaahi tarbiyadeena hoos waa faham weligeen alaheena hore ma u soconeyno. Qofka qofka kaloo Xaasida qof kale qof kaloo dabagura.
Inta isku mashquulaya.
Maanta ani hadda adi kugu dhego adna oo qof kale kusii dhigtid, ani sidaa adi horumar u gaaray ma gaari.
Hadda mala kala foqsano fiiriya. Hadda Soomaali dadka kale adduunka laga yaabaya waay siyaasi siyaasi uu ku dhigan yahay, fanaan fanaan uu ku dhigan yahay, TikTok TikTok ku dhigan yahay, kii YouTube YouTube ku dhigan yahay, Facebook Facebook ku dhigan yahay.
Ciao. YouTube ku dhigan yahay.
Waa dadka kale adduunka fani waay.
Funny waay. Soomaali haddaan nahay wax iskuma qurno.
Bam.
Haddii la arko hal qof inuu yacni maanta oo caan nooya ama noo horumarsan yahay, waxaa leeyahay sida hoos looga soco faarkiisa la raadinaya.
Bemo.
Marka ana waxaa ciladaas oo dhan waxaaba iska lehba gaalka social media la soo geliya anaga oo mobile noo sameeyey. Waa war guryaha iska ay jir jir wax iscaayi jir is arki jir malahan.
Ma waxaa dhihi Ma waxaa dhihi lahaa ninaa guriga lagu soo tarbiyaan ama guriga lagu soo tarbiyaan iyo social media soo galeen meesha aan joogaan.
Faar ma jiri jirin. Haa, meeshooda ha joogaan. Walaa ana hadda ii jeedin comment aa qoro iska afrinbaleey dadka fiifiican aa ugalaya dhib igu ah inaa qof ku soo caaya iska daaya.
Maada waa fiican tahay, waxaa diintaa waxaana mashquul dhan diintaa.
Walaa. Mashquulkana diidana no face weligeena comment ma xiriira.
Commentigay waxaan u xiri waayay, mataqaanaa, marka koowaad weliga alaha qofka cadowgaaga maba laga xirto. Maanta video Video wuxuu arka umateedka u furan meesha qaybta commentiga kusoo cararaa.
Saas dhibsanaa. Waxaan maqaab qabo.
Markuu kusoo cararo meesha xir, markuu arko qofka waxaa laga yaabaa inuu kaa naxo ama ciil u dareemo. Yacni ayaka nafirkooda commentiyadeeda dad qaara ku nafiso oo yacni fanimo ku dareemo dad.
Been Cadowgaada yamtaa lagu dadaala.
Commentiya faniyaa lasoo qoraa. Marka aniga cadowgeyga waxaan ku dhahay, waxaan leeyahay hooshiina wata, insha Allah.
Aniga waxaan ii qabo malaha.
Ani waxaan uqdad dhan ma qabo, ani happy I am happy aan iska ahay.
Sama Koosar. Ay marka Koosar intaa soo barnaamijka dadka Koosariin ku yaqaana magaca wastahan.
Ani magacaysa saddexan Koosar Cali Faarax.
Koosar Cali Faarax.
Ah.
Koosarliin waa baraha bulshada lagu joogaa.
Koosarliin magaceyga dhabtaa waa hooyaday i bixisay, magacaani samaysta maahan. Mararka qaar ka shalaaniyo Koosare markaa TikTok kow fureys, Koosarliin maxaa iskugu bixisay, magac kale oo sarbeeban maxaa u raadi weysay? Laakiin waa iga noqotay, magaceygana aad u qurux badan yahay.
Asxaabta, intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Koosar loo jeedaa maanta loo qaraaxaysay. Insha Allah marar badan baa arki doontiin ayadoo maanta xoogaa way caaysan tahay, ayadoo happy oo faraxsan. Marka asxaabta noo seex asxaabteen.
Asxaabta Moha Official waa salaamintihiin. Waxaa yacni share Comment.
Tugsigana. Haddaa anigu cusub tahay, noo saar baasha.
Noo saar. Haddaa nala joogtidna like-ta iyo share-ta naga soo gaar, ma fahamteen?
iyo commentiga Sidaas iyo
Sidaas iyo nabadgelyo.